Waxa maanta laiskugu imaaday waa borofeesihii annaga aan dhalnay oo maanta gogasha asaga iska leh oo u yeertay tolkiisa oo gogashaan maanta fidsaday yaa gogasha iska leh iyo ninkiisii yuu ku daba dhisnaay oo la yidhaahdaa oo ku daba dhisnaay Maxamed Weerar, oo haddaan ka horo nin codda horleh aan ahayn, oo haddaan ka horo 9 bilood waddanka Wajeer County soo xukumay. Ninkaasuu ku daba dhisan yahay waa ku-xigeenka Governor Weerar, ku-xigeenkiisa Maxamed, Professor Maxamed Cilmi. Markaan waa la soo dhowaynayaa, sab wanaagsan baa loo soo dhowaynayaa.
Maanta farxad ay noo tahay dee dila cadoo wanaagsan aan u jeednaa, tanna tiin ku guulaysan lehen ay ila tahay. Brofesor Yanyuray oo mar walba aan rabna inaan wax siino, maanta ay noo noqoto maalintii ducaysneed ay tantaan aan filaa oo ku taagan xisbiga UDA. Ninkaas inaan soo dhoweynaan rabnaa iyo ninkaas ku daba dhisan yahay oo Maxamed Cali Mukhtaar la dhaha Weerar, dhammaantood inaan soo dhaweyno, inta ku daba dhisan aan diyaar u wada noqonno, aan siino kuuraheenna. Midaasaan meeshaan u imaadnay.
Mr Yanyuray waa nin oday ah, waa nin aqoon-yahan ah. Markay sidaa tahay, wax badanna damac waa ka soo galay tolkiisa, laakiin maanta waxaan u malaynayaa inay u hagaagi doonto daad Ilaahay ka dhigay. Annagana raalliyaan ka nahay inay u hagaagto.
Soomaalina waxay dhahdaa baadida cawataa baa laga celiyaa. Runtii ninkii soo caawaday in loo caawiyo waa ku jirtaa. Midda kale, nin socda turanturo waa wadan. Ninkan waaba socdaayo, wuxuu ku socdaa xisbiga in loo malaynayo maanta inuu Kenya uu xukumi doono, insha Allahu tacaala. Maxaa yeele waa xisbiga keliya maanta Kenya ka muuqda. Kulli Facebook waa la arkayaa. UDA waa dowlad runtii, waana inaan annaga dowladda dhinaca ka leexana ma aha. Maxaa yeelay meeshii ugu socda dabaysha nin walba arkaya. Marka nin socda turanturo waa wadan. Maxamed Yuusuf Cilmi waa meesha ugu habbooneyd, ninka ugu habbooneed maanta aan meel geysan lahayn runtii.
UDA waa xisbiga sanadkan bisha sideedaad, August 9th, waxay ka dambeeyeen waddanka xukumi doono. Ay naga xigta muddo 2 bilood waxa u dhow. Sidaa awgeed, khaasaha Professor Maxamed Yuusuf waa ninaan aad u wada taqaanaan dhammaanteen reer Wajeer. Waa nin aqoon-yahan ah, waa nin dhakhtar ah, waa nin macalin ah, waa nin ciidan ah, waa nin military ah, waa nin oday ah, waa nin administrator ah, waa nin cadaalad ah, waa nin sabraa ah, muddo badan usoo sabray kursiga. Sidaa awgeed waxaan diyaar u nahay oon ku midaysannahay xisbiga UDA, governor u taagan Axmed Cali Weerar, Cali Axmed Mukhtaar Weerar iyo Maxamed Yuusuf Cilmi oo isagana deputy-ga ah. Horta aan idin weydiiyey, kursiga nin Maxamed Yuusuf UDA kula haysta miyaa jira? Ninkii diidan maxaad rabaa? Dad waxaa lihi waxaa ugu baqiilsan waxaad haynin, waxaad ninkii wax aanan gacanta ku jirin markaa ayada ah ninkii kuu diiday. Bal hadda kursi UDA deputy governor Wajeer qof aan naqaano u taagan oo Kenya joogo oon Maxamed Yuusuf Cilmi ahayn ma jiro, ma jira? Oo county Wajeer deputy governor UDA Kenya ma jira? Ninkaa u diidan isaga mawaalay mise afyowi?
Ninkana magaciisa magaca u waheliya waxaa la yidhahdaa Yanyuray. Dhulkana waxaana dhibay bahal jiir la yidhaahaa. Jiiraana dhibay, alaabta abar ka dhigay, meel walba galay. Waxaan rabnaa jiirkaas inaad baaba ka dhigaan rabnaa. Diyaar mau nahay ninkaa inaan gacanta qabanno oon si fiican garab ku qabanna? Diyaar sooma nihin? Si aad jiir nooga dhammeeya. Dukaamadii alaab la dhigan waayey, cidihiyaa la dhigan waayey, qowskiyaa dhigan waayey.
Yaanyuurta waxaa la rabaa inay dhammayso jiir. Soo ma dhammayn karta jiirka? Haa, as leeyahay, waa maqlaysiin. Waa inaa jiirka abar laga dhiga, waana dhibe. Mid waa taas. Midda kale, walaalayaal, waxaan malaynaa waxaan la yidhaahdo dowlad goboleedka waxaa la bilaabay 2013. 2013 haddaa la bilaabay, bannaankaan ka joognay, up to date bannaankaan ka joognaa. Waxaan rabnaa, waa sidii saaxiibkay aad u sheegay, inaad dowladdan si fiican aan wax ula qabsanna oon dowladdan hormarina, aad iyo aad aan dowladdan hormarina oon wax la qabsanna. Dowladdana saaki waa UDA, wax kale ilama jiraan aan u malaynaa Wajeer. Sidaasay ila tahay dowladda UDA inaan gacanta ku qabanna oo wax la qabanna.
Professor waxaan ku sheegaa, waxaan ku dhihi jirnay professor, waxaan ku dhihi jirnay daktari, waxaan ku dhihi jirnay major. Hadda kuanzia leo wewe ni deputy governor, deputy governor ya Wajir County.
Waxaa la rabaa safartan in la qanciyo. Ilmihii maalintiis doorasho asaga as damcay, ilmihii iskuulka soo galay hadda dhammaynayo, asaga hadda bacdi walaxaan rabnaala. Xaq maaha waxaas, waxaas xaq maaha. Ninkaas safartan waa in la qanciyo. Ilmihii asaga maaragtay soo wax bariyo maalintii doorashaan rabaa lahay iskuulka soo galay intii dhameeyey hadda aala walaxaan rabnaa. Waxaasna cadaalad maaha qabiilka dhexdiisa. Waxaa la rabaa safartan ninkan in la qanciyo. Waa soo sabray, sabarkiisa Allaha maaragtay u dhaliya.
UDA, UDA, Ruto, Weerar, Maxamed Yuusuf Cilmi Yaanyuray. Wata saasaa la rabaa. Laydhaabka saas u gala. Waxaan u malaynaya horta meel waxaa lahay daad maray xaab kuma nagaanin, meel aaqil ka hadlayna aaqil hadal kuma naga. Niman oo aaqilina iga hormartay. Horta waxaan sheegay o dhan ba ikaa sheegeen. Horta waxaan iila sheegay, nin geeligiisa caano iiga soo lisa dhahayo ma jira, dhakalka asaga hore ka qaadanay. Yaanyuray waxaa waaye geeliisa maanta u dhex joogaa, caanihiisa maanta asagaa dhiisha ka buuxsani. Ninkii maaragtaay oo imaado oo aqrib ama wax uu ka siiya asaga ka siisan. Maanta iriddan geela waxaa fadhiyaa Professor Yaanyuray. Ninkuu dhakalka ugu shubay iyo ugu shubay.
Annaga sida nagula tilmaama si ka duwan inaan u dhaqannaa ma nagu habboon tahay? Maanta shirkan meeshaan aan iskugu imaadnay waxaa waaye wax hore in aan waa rabnaa u dhahnaa nagu habbooneed, laakiin aan ka gaabinay. Laakiin waktiga waaba saddex jeer, mid aad soo dhaaftay, mid aad taagantahay iyo mid kaa horreeya. Midka kaa horreeya, Allahu aclam, Ilaahay weyne waxaad hayaa shaqo ku leh meeshii mari iyo siday wax u dhacaysa. Tii aan soo dhaafnayna nin loo sheegaa ma jirto. Mid aan hadda dhex taagannahayna sida aan ahnay si ka duwan in aan helna oo dhowaan wakti ciddii aan iskugu yeerna oo aan lugaha isku duwanna. Shimbir baa waxaa la yidhi, "Shimbirey, baalkaada biyo ma celiyaan?" Haa, idhaahday, biyo waa celiyaa baalkayga. Se isku celinaa la yidhi. Waa haddaad bar usula jeeday dhahday. Waxaan rabnaa in aad barko aan isula wada jeesanna oo sida taariikhyaha aan soo marmarnay oo kale aan ka gudubna oo magacaanayto sharaftiisii iyo dhaqankiisii iyo meeshii aas ka muuqday ama aan ka muuqnay aan ku soo celinna. Saa diyaar ma u nahnay? Hadda maanta ayay bilaabatay, waxayna ku bilaabatay Maxamed Yuusuf MY ayay ku bilaabatay oo raba deputy governor of Wajir County.
Waan kula jirnaa, isku xisbiyaan anaan adiga. Kulley waa ka warqabtaa maaragtay inay xisbigeenna aas hogaaminaya madaxweynaha Ruto. Ani Raila maba aqaan ani. Runta markii loo kaca Raila ani waan arki moogi, kor maan ka arki moogi. Ma naqaana. Anaga xisbi ahaan Ruto waa isla fadhiisnay ani adiga iyo asaga. Waa isla qadayni. Hadda ka hor waa isla quracni. Waa wada sheekaysani. Kulley wixii Wajeer arrimaheeda West ku saabsanna kulley waa ka hadalnay, adiga waa ka warqabtaa. Markaan tolweynaha inta joogana waxaan ka codsanayaa inay garab noogu noqdo xisbigii.
Laakiin dadkii magacii aan haysanay oo inta aan ku dhisnaynay iyo maharaddii xoogahoo yar anaga xagga siyaasadda waxaa naga galay annagana qululac. Geeli duqi sooma qululacon.
Waa qululocooda, anagana siyaasadda xoogaho yar waa ka qululucoonnay. Waktigii la toosin lahay hadda ayaa la joogaa. Yaana toosinaya? Annaga. Marka annaga dowladdan hadda soo socoto oo UDA waa dowlad soo gelaysa. Madaxweyne waxaa ka ah nin la yidhaha William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ayaa ka ah madaxweyne. Annagana waxaan ka noqonaynaa halka deputy governor. In fact, deputy governor waxaan noqonaynaa co-governor. Waxaa ninka raba ciddeenni waxaa waaye xirsi. Meeshan Wajeer waxaa waaye 100, 260 u malayna kuro ayaa ka soo dhacaysa. Marka ciddii Maxamuud waxaa laga rabaa in ay kursigan sidii ay u keentay waktigii NFD, waktigii NFD ay u keentay, waktigii NARC ay u keentay, waktigii KANU ay u keentay, kan UDA na aan anaka keen. Soo maaho ya? Marka Ilaahay waxaa idinka dhalay rag qaymo leh, bilcaama qaymo leh, rag qaymo leh, bilcaama qaymo leh. Mar yaa rag qaymo leh, gabdho qaymo leh, gabdho qaymo leh, culummo qaymo leh, wax walba oo qaymo leh. Marka meesha keliya aan u baahannahay waxaa waaye inaan isku duduwanno oo midnimo. Ciddaan midnimo la'aan kuma shaqaynaysa, laakiin haddii mid la noqdo, wax Allaahi wixii aan rabna waan helaynaa. Marka walaalayaal, ani hadal badan inkuma deedinay. Meeshan waktiga hadda ay socoto waxaa waaye dowlad cusuban ayaa la dhisahaya waddanka kulli. Ninka Raila la yidhaaha iyo dowladdooda waan soo dhisnay. Waktiga Axmed Khaliif ayaan soo dhisnay, waxaan soo dhisnay wakti kale ayaan soo dhisnay. Marka Raila waxaan u malaynaa aniga dhinaciisa bacawnima naga jirta, biligiisaa xun. Annagana marka nin bili fiican oo ciddii Maxamuud waa cid bili fiican, in nin bili xum haddii isqabsadaan biligiisa xumaa ku soo gala. Marka meesha iyada waan ka guurnay, annaga waxaan u soconnaa UDA. William Samoei Ruto waa nin xoolo dhaqataa sideen oo kaleeta ah. Marka dowladdan hadda sida ay ku socoto waxaa noqon doona governor nin la yidhaahaa Axmed Mukhtaar Weerar. Deputygiisa waxaa waaye nin la yidhaahaa Professor MY Cilmi Nyanyura. Waxaan kale waa un huluhulu iyo hamuhumu, ma shaqaynaysa. Marka meesha iida ah annaga hunuhunu uma soconno, waxaan rabnaa dowlad inaan dhisna oon dhalina. Dowladda iidaheed Wagalla keliya ku filan, inta registered voters oo Wagalla maanta ayaa ku filan. Intaa keliya haddii aan helo, dowladnimadii waa soo gashay, waana gelaynaa. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, waadna sharafteen. Aniga inma sheegayo been. Dadkii hore saanaan idin yeelaa, intaanan yeelaa, intaanan yeelaa, railwayaan keena, cirkaan ka soo ridaa, wax been way. Aniga waxaan rabaa inaan idin noqdo shaqaala. Shaqaala ayaan rabaa inaan idin noqdo. Shaqaalihii marka aniga waxaan ahay nin oday ah, waxaan ahay nin mutacalim ah, waxaan ahay nin dhakhtar ah, waxaan ahay nin hadda jaamacadda nafteeda gacanta ku hay. Waxaan noqday ninka kilix oo Soomaali oo ka noqda chancellor. Chancellor waxaa waye nin dadka digriga bixiy, digriga dadka ay ku faanayaan ninkii bixinay ayaan aniga noqday. Taa iyadana waxaan ku helay cilmi iyo khibrad. Khibradda iidaheed iyo cilmiga asagaa ayaan rabaa inaan inkugu shaqeeyo.